Lanka leerow Doctor Maxamuud, Ilaahay jaray hasanaadkoosii eeda nin macnaa nin garab gobati qorshahan una lena oo diinta laka hormariyow. Ilaahay jaray hasanaadkoosii anti saas oo kale ee oonay tohayna garab gobato, diintasni garab gobato oona garab surintoona saasi kadaalika ayaa anka do-aayan haddii Ilaahay.
In badan maybuaha sigeeka walaalkeen suubiyay oo dhagaaladan hambi oo kale malshay ini maybuha meel kheer hanka basada oo usun anka dayida taasa maybuaha haya iska dhiirigeliyaan oo kheerkan in iska dayida.
Waybana geedka nintaabgeliyahaye Doctor Maxmuud, xarunta caafimaadka Doctor Maxmuud Cali Daahir, Mis Maxamuud Ali Daahir silanka saw doctorkaas geega taabgeliyahay haruntis waybana.
Salaan Sheekh Sandheero, su'aalaha haddii aan iska day, Cabdullaahi bin Cabaas.
Niba damin hadulgaadanay dictor sugnay dardaartay maybwa oo dalkunley roogdaba Doctor Mahmuud Health Center oo ku takhasusay daaweynta cudurrada guud yakinka diyaara degmada Berdaale, gobolka Baay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mayba kasuqnaa xarunta Dr. Mahmuud Health Center kasuqna. Mayba meelan aan ku targalay geeka gobay. Gobaygaas isin bilaaba ila dhugunsida gobaygaas oo laka amaano mayba xarunta caafimaad ee Dr. Mahmuud Health Center. Gobaygaas bilaaw ilaa dhammaan niilasodaasin lahaa. Gobayga haddan sin bilaawo, mayba geek meelo ku jeedi faday gobay ku saabsan ee xarunta caafimaad Dr. Mahmuud Health Center. Intaanan bilaawna, mayba dembi dhaaf weydiisay daa'imka adduunyada nashaani daa'imo Ilaahu dembigaan dhaaf. Intaas ku dib doogay ma dheerayaa dagayaalka ka koobay iila dareeraa dareenkin isya may lahaa doctor daljay walhambarday daljay roonahoo dolar inin surinay duruusta daawadana Ilaahay inka deegi hadadaalay daljay walhambarday iyo degmada ninka diyaare taas la dareera meelbada deeshan dad isdaaweeyey daawon qoray daa'imka inka darmi ku dareeraan. Uniba damin hadulgaadanay dictor sugnay dardaartay maybwa oo dalkunley roogdaba Doctor Mahmuud Health Center oo ku takhasusay daaweynta cudurrada guud yakinka diyaara degmada Berdaale, gobolka Baay, horandeera kalaha mahadsantiin.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Wayba si toosan inka bilaawda doona barnaamijkii su'aalo iyo jawaabo diiniga haayeen oo markasta asarada khamiista talaka gobodaay holkan maamakaaxa. Waybana geedka nintaabgeliyahaye Doctor Maxmuud, xarunta caafimaadka Doctor Maxmuud Cali Daahir, Mis Maxamuud Ali Daahir silanka saw doctorkaas geega taabgeliyahay haruntis. Waybana si toosa ninka bilaawda doona barnaamijkii. Intaa ku qeyb galina eed iidanka mahadsanyin. Mar walbana may barajeena inayo so oo kale yoon ku qeyb galaan barnaamijyadan oo diiniga ah. Waybana hatana kasii wareejiyi doona insha Allahu tacaala culimmadii nindaadii fadii barnaamijkii isingoo mahadsan mar ilama ha dhowaada.
Insha Allah su'aalooyin bilawda doona haddii Ilaahay ogolaada. Su'aalo maadaama dadkan taa ku kulmeen gabdhi iyo wiilal iyo iin bilaanta kamaraysiye, su'aalo koodii la dhike markaas kudibateena kuriitiya wala weydiiye. Gabdho su'aalin kureytan weydi waliba waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii isu dhimadaay haasas uskabi tiradii meegahaay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii isu dhimadaay xaasasku uskabi tiradii meegahaay?
Ay may baleeray Surayq Abdullaahi Mahmed. 11 haasala. Allahu aclam.
Faa'iidaysi kurita.
Anoo leerow magaay Cabdullaahi Xuseen Maxamed. Su'aalo jawaabtay oo baan iska day 9.
Maasha Allah, si sax sheeg.
Su'aalo si saxan uu soo ku jawaabay abaalmarintiis waa kan.
Su'aal lamaad kurita leh. Su'aal waliba dhikmaase asbaabu tayamum oo sadiida la sheegay. Asbaabu tayamum siduwa sadiidaasa lambaahanyi. Gabdho ku faa'iidaysaayeen asbaabu tayamum oo sadiide maadaama kurita la dhiiridu waay gabdho la weydiiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waliba leeray Rawla Cabdullaahi Xasan.
Su'aala haddaan iska day waliba sad shay: faqd ilmaa'i, biyo waayto, walmariid jiri, walxitaaji ilayhi, qashdi hawaan biin baahan.
Maasha Allah, saan sheegtay. Su'aalo kale gabdho yale waliba wayena: lanki weyse ku burta meega walahaad haaram ku nagde? Lanki weyse ku burta meega walahaad haaram ku nagde? Haye, ku faa'iidaysi kuriita.
Maxamed Xuseen. Su'aalaas haddaan iska day, arbacatun.
Maasha Allah, saan sheegtay. Su'aalo kale kuriitas ku leh waliba nikmaasayena: rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu dhimadi, laakiin ka horeey oo khilaafada islaamka madaxweyne ku nagdi?
Magacay waliba la eray Maxamed Aadan Ali. Su'aalaas jawaabteed haddaan iska day, Abubakar Sidiiq.
Maasha Allah. Su'aalo kale gabdho isku leh. Su'aalas waliba nagadaase: bilaamaytinka horeyti nabiga calayhi salaatu wasalaam rumayti. Bilaamaytinka horeyti oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rumayti.
Anoo magacay la eraw Raxmo Ibraahim Abdi. Su'aalaas jawaabteed haddaan iska day, Khadiija bint Khuwaylid.
Maasha Allah, saan sheegtay. Haye, kurition dhinisho waliba sheegasana lanki lankasaayay turjumaanul Qur'aan, mufasirkii Qur'aanka, turjumaanul Qur'aan.
Anoo magacay Absalaan Sheekh Xasan la erow. Su'aala haddaan iska day, Cabdullaahi bin Cabbaas.
Maasha Allah, saan sheegtay. Su'aalo kale oo gabdho la weydiyo waliba waa, waliba sheegasana mubdilaatu tayamum, tayamumka wala buro.
Anoo magacay la erow Ismaaciil Ibraahim, salaatun sede.
Si sax sheegtay. Haye, waliba sheegasana suurad oo Qur'aanka jarta, suuraddaasna Allaahi inka jarna. Suurad Qur'aanka jarta, Allaahin inka jarna. Ka jarta maya, Allaahi inka jarna. Gabro faa'iidaysada.
Magacay mayba la eray Farxiyo Cabdullaahi Maxamed. Su'aalo nooban ka dhawaad. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanhar, inna shaani'aka huwa al-abtar.
Su'aalo kale gabdho isku leh. Waliba sheegasana wa aakhariina minhum lammaa yalxaquu bihim. Qur'aan see ka jarta?
Anoo la erow magacay Sawda Cali Ibraahim, Malikul Quduus ka jarta.
Mukhaffafa may lere? Nijaasooyinka sediin qibsamaayaan: muqallada, mukhafafa, mutawassidin qibsamaayaan. Marka nijaasada mukhafafada teew?
Unagi sabigaay guys.
Waliba sheegasana saxaabigii lankasaayay shaa'iru rasuul lankasaayay. Shaacirkii rasuulka. Haye, kuriita ku faa'iidaysa. Shaacirkii rasuulka ay sheegay. Saxaabigaas waliba ahay Kacab ibnu Malik. Barnaamijka oo su'aalo haay intani keegi geego khamiistee waliba maalgeliyay xarunta caafimaadka Doctor Mahmuud yaa maalgeliyay. Usiina maalshii hantiis Ilaahay barakay. May wahaani oo uskiliwan Ilaahay kuwala miila kubiina wal khayr qab Ilaahay ngeli yalana sheekhan dardaarmay isku wareejiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay kulankan caafi, dembi dembi waalidkan Alla dhaafo. Insha Allahu tacaala, antii khayrkan mayba ha qalqaaliday oo kulankun ha qalqaalideen, Ilaahay mayba waa sawaab addunya aakhira le ku sii. Insha Allah, rasuulka Ilaahay mari calayhi salaatu wasalaam: Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Lanki kheer dad tusa, kheer dad anka sabab nagada, lanki kheerkii samay ajarje oo kale leeyi oo lan wallan ku nusqaamiyaan. Insha Allahu tacaala, ini kheerkan iska sabab nagado, kheerkan hani iska weera. Mayba insha Allah laka dadaala, taasa in isdardaarmaan iska dhiirigeliya. Geeki adduunyada ducaadda badatay. Dadba wal kheeran haan in iska weero hay. Insha Allahu tacaala, ini diintana in iska weero oo naanis tashkiiliyo oo kheerka naanis qalqaaliyo. Ikhwaani, mayba waa sababta Ilaahay koonkun inshaani waay. Ina diinteen baranan oo baranan oo ka dhaqangnan ayaan isdardaarmaanan insha Allah. Oo la iska dhiirigeliy. In badan geeka wal khayran haan inshuuro hayt, in kulumo hayt. Laakiin insha Allah inta lan kuluma oo lan arday lan shooro diinta mayba waa yaan wanaagsan waay. Insha Allah ina la iska dhiirigeliy. May kale insha Allahu tacaala odsadaane ini maybu aha oo nahan iska dayda kheerka oo nahan isku masiir. Oo in badan maybu aha si geeka walaalkeen suubiyay oo dhagaaladan hambi oo kale malshay ini maybu aha meel kheer hanka basada oo usun anka dayida, taasa maybu aha ya iska dhiirigeliyaan oo kheerka nin iska dayida. Tankad insha Allahu tacaala ini maybu aha ma ini seegane in badan maybu aha geeki gaalada maybu aha may diinta muslimiinta ku mashquuli oo hayt. Ini maybu aha diinteen baranan, diinteen in fikirtan anis dardaarmaanan. Oo maskaxdana noo dagaalamow hay. Oo wala geeka dharde dhalinyaradan oo gabdhahan lakamada daaliyahay oo diinta lakukubaabiciyahay ina isku ilaalinang inis dardaarmaanan. Oo diinta in fikirnan oo diinta in kulungnan si diinta inka kor nagada lahayti oonan iska dhiirigeliyi lahay, taasaan is dardaarmaanan iska dhiirigeliyanan. Insha Allah. Gaalna maybu marna makaraadla ah in Islaam midow oo diintiya buraar iska buraarjin marna makaraadla ah. Marka Ilaahay aayadiis mini eray: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Gaali ini caqiididee laku qaadada, walaya aaminsinta laku raha, marna masan karaadladaas, masan jeeladaas hor Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala ini maybu aha dhaqanka maybu aha gaalada oo la isku ilaaliyo diintan iska tashkiilana an isdardaarmaana. Ilaahay aayadiis kalkal mayka eray: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an." Gaalada may jeelaa ini maybu aha dhammaantiin gaalowt. Dhammaantiin gaalowtan ay jeeladaayan. Kamaa kafaruu, si on gaalawa oo kale. Fatakuunuuna sawaa'an. Gaalnimada jin laka nagad lang islaam balawaay gaala dantee taasu. Ikhwaan, aqiidad gaalada isku ilaalinen. Dhalinyaradan geek may laka mara daaliyahay. Baloona ya laka mara daaliyahay. Ko maybu aha ma telefishin aan furuday maybu aha wada warday meelasa beesa ka qaadadahay. Wal diin hana laka mara daaliyahay. Ini maybu aha mastahada wala hata maybu laka mara daaliyahay ku nagnaano. Diintan in fikirnen, diinten baranan, iska tashkiilinan, in isku masiirnan, oo dhagaale kibiinan, insha Allah taasa in isdardaarmaan, insha Allah nin iska dayd. May kale insha Allahu tacaala muslimiinta kale maybu an sheegaan in kheerkan ha iska dhiirigeliyin. Biidn Illah. Dhalinyaro maybu arday noo cilmi badan, noo fikirsoon, noo fasiihsan maybu aha yar ogda. Insha Allah ini maybu laha ku qiib qaadado oona hana iska daydo dadkan kheerkan bilaawi oo lahanka dayd Ilaah addunya aakhir maybu ajar ku sii. Insha Allahu tacaala hatana maybu aha culmada maybu sii dhimaatiraasa. Insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Wal dheeri ima ka daraw, wali nanin sheegi lahaa sheekha nin sheegi. May kale ka daray ana, dhammaan ardayda intaa ku qiib gali, wayba ku kooyana madaaris fara badan oo magaalada kiyaalan kuwada kooyan si on ku faa'iidaysadaan barnaamijkan hata bilaawday oo inta ku socda maalmooga socday. Fikrad ahaantay madana ka darsada bilaari doonno bilaahi er insha Allah una diban iska nagadaan. Way la faday markaan isiingna isin oo inta ku badantin ini ha ku qiib galan oo maybu aha si faylan ku qiib qaadatan.
Isku kooyow lay mee, atana may la fadaa ini kitaabe akhriisataan si isin su'aalo unku jawaabtaan. Haddii ardayga hemi diineed gala oo qaabkiisu walanbarada lahaay hemisha gala, walkasta ku jawaabi karo. Laakiin tuugsi waa isku seew, isku fiirsay hoob adanagata niijaba meelo ku kooye. Marka walaa aasaaska lingasaasi maybua ini laka midow si linjeelada lahay diin barashada. Qofka madis walbarada yaa walku jawaabi karo. May leeray lan walanbaran ilan walbaradi jingmeetan Ilaahay aydiska sheegayo. Marka way liin baahanya ini horta koow isin walbaratan. May kale eed koronusku saarasana madi macalimiinta walsin sharahayan, ki iskuul dhikadow, ki madrasa dhikadow, wala inta dad laka warsadahayo layo ma wal kale kuwiin kale ma jaraan. Sharaxaada maalanka sharaxaw ini ad sifaylan dhugunsato la fade. Oo ada koobiyayta maskantaa qobod. Hodhow hoob ad intaa surunta sheega kort. Laakiin asharada lahakin akri sidiis ada ka daboorli hoob ad horku dareerta sidiis la yaade. Maakiinagadow. Asharadana madikii u subin iyo la akriya. Cilmiga sidiisba may buaha haano yar lakin sheegi, aad ku faa'iidaysati, haano kale laka dari, haano kale laka dari layuma. Laa ilmo gorda waana jidite kaka kufaa ka ulusaadi liley mali la dheeg. Ilmo wal barade madilki ley wal saasan ulus ma eh. Hoobaada akhriyaaso oo kanagnagaaso hemi in lata. Hoobaad hasku qaadadaaso hodhow meylay nagadaase hoodhay meyle lahaay. Iyo nay su'aali geeganta laha kajeediyaay geera maalinkoona in sheegi. Hata lay bahatowi kitaabi wala ka taale adan ka gurna inshilayn. Markan hata qof qofa lahan ka ahay iyada grouping ayna oo group groupna iska daraa magayaal in shalbiya jaa-isooyin fara badan laka biyaw iyo la deeri doona oo may buu ahaa kooxdii royto oo wal fayla sheenton wal fayla lasii doona iyo la deeri doona. Anta markuu meelas liindeerna i dhatun may la faday in aada ku tabaabashaysato oo aada ku fikirta si aada walanbarada lahayti. Waana may baa siina dardaarmay ama fayl waqti faylana halkooyoy, haxaadirowkana hal badiyoy, hatana suuqgeyntana hal badiyoy, ardayda kale iskuulaadka jaran in sheega in barnaamijkaas jara, hal in sheegoy. Insha Allah intaa gebagabeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lanka la erow Doctor Maxamuud, Ilaahay ajaray hasanaadkoosii, eeda nin macnaa nin garab gobati qorshahan una lena oo diinta laka hormariyow. Ilaahay ajaray hasanaadkoosii. Anti saas oo kale ee oonay tohayna garab gobato, diintasni garab gobato oona garab surintoona saasi kadaalika ayaa anka do'aayan haddii Ilaahay karhaala nagada. Wali fadaane sida isin hatan koytan isi kusii faylayni hambadatan, dadaalkana hambadiidan. Ulujeedada unu kulena may waa haba walbarashada tiidin koran qaadow. Wadanka walka rafaasinyi, may dhiiday ini owlaado walwalba inin taraana ka mashquulan. Ilaahay galbiginki siinku bii taleefanadu inta la dhadhomaay oo derbiyala la fadheedahay, dhibaatooyinkun laku fiirsadahay. Ilaahay noo reeba, may waa dhibaato badan ahana daba dareerta. Se macalinkeena sheegi ahay dad gaalo la leeyi, gaaladaasay ulujeedadii may ataa ini owlaadatiidana maskanta laku gala. Wala hata taleefane laku dheelahay, dad badan ka jamowi, dad badan ka indhabeeli, dad badan ka baabay, dad badan waalidii walaalka waay, dad badan derbiya ka rafaasan. Dhalinyaroy, may siin dardaarmaana i gabdhow, taleefanada wal kheer ay ku fiirsada, walay kheeran hayna isku bira, hindhoogingna man roon, may waa diintingna man roon. Wali fadaane ulujeedada una hata inta kulena una inta fadheeni may ataa ini dhibaatadun hadareerta isku reebtan, lankasta ku taxdir. War madiisin taleefane haysataan diinta ku dhugunsadiyeeda wal siin taraas. May waa dhibaatada hata geeka taleefane ka dhiiday oonay toy derbiya kuriitana ka baaba'asinyiin walwan isbiigle lee bara qaate diintaba anka jarna. Iya oonay tahoy ee wal khasaare ee oonay tahoy xoolo laku helina haaran eh yak laka baaba'ahay. War Ilaahay ku obsada, isku dhaafa, lanki ka jarana isku dhaaf dhaha, wal siin do'aaye, wal barashada ka dadaala, diintan koran qaada, ee may la eraayisa isgarab suruma, walaalnagada, may waa isgacan qobada, inis dardaarma meelo sahaataw ee oonay toy diinta laka faafiyo. Eed an dadaalanga safadaan haddii Ilaahay ka raalnagada. May kale codsadaane dal i dibad lankasta meel kasta roog arrintu una hata wadna walaaladaana ee ininii garab qobadan oona garab surumaan dadaalka dadaalnaynka daran.
Farxadda farxad ninka daran hana gacan gobadan oonay toy hoolu un hatu wadnoona eed korna ninka qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. صدق الله العظيم.
Mayba damin ha dulqaadanay, digtoor sugnay, dardaartay maybwa hoo dalkunley roogdaba Doctor Mahmuud Health Center oo ku takhasusay daaweynta cudurrada guud yakinka diyaara degmada Berdaale, gobolka Baay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mayba kasugnaa xarunta Dr. Mahmuud Health Center kasugna. Mayba meelan aan ku targalay geeka gobay. Gobaygaas isin bilaaba ila dhugunsida. Gobaygaas oo laka amaanow mayba xarunta caafimaad ee Dr. Mahmuud Health Center. Gobaygaas bilaaw ilaa dhammaan niilasodaasin lahaa. Gobayga haddan sin bilaawo, mayba geeka meelo ku jeedi faday gobay ku saabsan ee xarunta caafimaad Dr. Mahmuud Health Center. Intaanan bilaawna mayba dembi dhaaf weydiisaday daa'imka adduunyada nashaani. Daa'imo Ilaahow dembigaan dhaaf. Intaas ku dib doogay ma dheerayaa, dagayaalka ho ka koobay iila dareeraa dareenkin isiya. May lahaa digtoor daljay walhambarday daljay roonahoo doolar inin surinay duruusta daawadana Ilaahay inka deegi hadadaalay daljay walhambarday ya degmada ninka diyaare taas la dareera. Meelwalbada deeshon dad isu daaweeyey daawon qoray daa'imka inka darmi ku dareeraan. Uniiba damin ha dulqaadanay, digtoor sugnay, dardaartay maybwa hoo dalkunley roogdaba Doctor Mahmuud Health Center oo ku takhasusay daaweynta cudurrada guud yakinka diyaara degmada Berdaale, gobolka Baay. Horandeera kalaha mahadsantiin.